Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maanta? Ciwaanka waxaa haysta goosgooska laga soo bandhigay Kanguva. Kan goosgoos waa dhaafay, saaxiib yaal, five star goosgoos waa. Spectacleska marka la fiiriyay, qaabka aaladda VFX-ka loogu teeyay, dagaalka Surya uu sameynaya, qamarjinimada ka muuqato, laadarka awooda badan ee Bobby Deol ilbuunka waxa uu sameynaya, xaasidnimada labada qabiil si isku laynayaan, innaba caadi maaha. Director Siva oo maanta dhalashadiisa ay tahay, tiimka dabcan Studio Green, shirkadda mashruuca maalgeliyeen, way garab istaageen, sababta dunidu waxaa la tusay Siva 4ta sano ugu dambeysa waxa uu ku mashquulsanaa wax weyn inuu soo wado. Waa filmadii Rajamouli uu sameyn jiro kale, waa Bahubali movies kugu soo dhacay markay aragtay. In terms of technologyga innaba caadi maa la adeegsaday, VFX-ka lagu tagayay, qamarjinimada Surya horta banaanku ku dhacay, seefta sida laisugu qarbuday anaa yaabay. Equal waa Bobby Deol la eg asigana manaysinka xaasinimada uu samey, dadka suuqa horta kaga jaraayo, suu u dilayo, innaba caadi maha. Kolley waxaa waa laba qabiil oo iska soo horjeeda. Waa qabiilna uu Bobby Deol hogaaminayo, uu dhiiraan doorkiisa u yahay, qabiilna waxaa hogaaminaya Kanguva. Bobby Deol marka wuxuu xasuuqayaa, uu baabi'inaa Surya, tolkiisa uu baabi'inaa. Suryaan wuxuu u socda argudashan innaba caadi ahan. Badda iyo beriga waa la isku dagaalaa, doomaha dhexdiisa si seef lasugu shafaayo, innaba caadi maha. Markii la joogane duhurkana kaba daranba. War meesha waxbaa ka dhacay. Larger than life waxaa lasoo bandhigay spectacle, muuqaal hadde aan indhaha laga qaadi karna. Suryaha hadda markaan kan hadduu kan baa ku sameyn waayo, ha iska tago. Bobby Deol waxaa muuqata laadarnimadiisa Animal kadib, ninkan xaasinimadiisa, qamajinimada si saxda koonfur kaga faa'iideysan karaan isla kolley. Sandeep Reddy Vanga 15 daqiiq wuxuu siiyey waali ah. Waxaan isleeyahay marka director Siva 15 daqiiq ka badan waa siin doonaa sida muuqato goosgooska uga buuxan ujeeday. Iyo sidoo kale haddii la dhaho wuxuu leeyahay door kale oo gooniyo, odaga qabiil gooniyo wataa, waa kifaaxaya. Marka meesha waxbaa ka dhici doona, argudasho waali ah. Ma jirtaa wax oo ani aan tabayo? Horta goosgooskasaan u fiirsanaya mar alaal markii premierehan sugaya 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 sugaya, markuu bilowday, dhammaaday, adoo daawanayso, dareenkaaga kicinayo, wadnahaaga dhaqaaqay ayuu iga dhamaado oo rabo iska socdo isdhahay film camal u daawanaya, premiere u ahay, live iga dhamaaday. Kadib kusoo cesh, kusoo cesh, shan jeer camal waa daawada. Waxaa isdhahay kadib saaxiibada bal kasoo gaarsiiyey la falgal. Goosgooska dhankii waa diyaarsanaa. Waxaan tabaya ma jirta? Haa, waxaan tabaya waxay tahay in Bobby Deol iyo Surya intay isqabtaan, isgaraacaan, seef isku jeexjeexaan. Waxaan filaya si aan caadi ahayn hilfaha laisugu qaado. Waxaan isleeyahay maybe waxaa loo dhigtay goosgoos labaadaa jiri doona, sababta 12-ka Agosta la marayo, saaxiib yaal, 12-ka September bil waaye, kadibna wuxuu soo baxaa 10-ka October. 2 bil ayaa daawashada filimka Kanguva ka dhiman. Sidaa darteed marka waa for sure, waxaan hubaa in goosgoos kale oo waali uu dhiman yahay. That's why marka hadda ii muuqato sababtaasaa dib loogu dhigaan isleeyahay. Iyo sidoo kale waxaa maqan Surya laba version, waa 500 oo sano ka hore sheekada ku saabsantahay, dagaal soo bilo ilaa xilligan modern ka soconayo. Suryaaga modern versionkane oo kaartooyinka laga soo bandhigay oo suudkii waxaasi watane lama arkin, asna waa dhiman yahay. Waxaan isleeyahay goosgooska labaa lagu soo bandhigi doona, laakiin Siva maskaxda inta furo ama isku dhex yacdaaniyo 500 oo sano ilaa hadda sheeka la dhahayo soconayso, ama keymaha nugu daay ama magaalka nugu daay. Ani ma jecla runta ka hadla film la dhahayo boqortooyin dhinacuu ka yahay, dhinacan waxaa lasoo gelinaya sheeka modern xilligan la joogo. Inta badan isku dayadaas waa lagu fashilmaa, laakiin filimkii click ee dhahdana wuxuu noqday wax waaliya, sida Magadheera oo kale oo Ram Charan sameeyo, Rajamouli masterpiece ku sameeyey. Inaba caadi modern dayna wuu ahay iyo xilli horena wuu ahaa, waa isku dhex jiray. Marka kolley Siva waxbuu karkarinayaa, laakiin hadda inta badana aragna waxay ku saabsan tahay teaserkii kaymaha wuxuu ku saabsanaa iyo xilliga hore in la joogo. Goosgooskan xilli hore ku saabsan yahay. Waxa dhiman kolley wax yar waa isdhihi doonaa. Hal arrin kalena way jirtaa, saaxiibayaal, oo goosgooska dabcan waxaa jirta nin faras wato markuu dhamaaraba agtiisa soo socdo, oo qabiilka Bobby Deol waxay leeyihiin midab gooni gooni oo xoogaa hurda hurda camal meesha joogaan. Labada muuqaala kala duwan. Surya markii la joogo meel qaacqaaci waxaas la jooga keyme ah. Bobby markii la joogo meeshiisana buuro buuri waxay u egtahay meel ciid ciidi waxaas u egtahay midabka backgroundiga. Nin meeshaas kasoo baxayo oo faras saaran oo geesihiisana kalaba qarxayan, kasoo ka dhex baxayo madaxyo bini aadan kasoo dhex baxayo, qofkaas waa la qariyay. Bobby Deol muu noqon karaa? I don't think uu maleynaya, sababta Bobby hadduu yahay caadi haddana loo tusoba asoo dagaalamaya, asoo wax dad linaya waana la tusay. Waxaan isleeyahay ninkaas Karti uu noqon doona, maadaama Surya walaalkiis dhabta, hooyiis aabiis dhalan, filimkan uu ku jira Karti oo la dhahay wuxuu ku matali doonaa Bobby Deol wiilkiisa. Waxaan isleeyahay muuqaalkaas waxaa loo qariyaa meesha ku jirta uun kolley theater scenekaas wuu laba qarxi doonaa hadduu Karti noqda. Isleeyahay qofka la qariyay qofka uu yaabo waa ka doodi karnaa. Waxyaabaha kale spectacleska ee igala yaabsha ku jira waxaa qayb ka ahay yaxaaskii oo goosgooska horna aan ku aragnay indhihiisa isha lasoo dhaweynayo, miliq miliq dhahayo, yaxaas nool loo maray inuu yahana laga yaabo, laakiin VFX lagu tagay hoostii Suryaaleba kasoo baxay, yaxaaska dhan tuuraayo.
Waxaa micnaha meel aan la geli karno Surya u socda dagaal oo doomaha Bobby Deol ku qaadaya. Marka doomahaas si loo gaarana qofka soo socda waa loo jeedaa. Marka yaxaas hoostiisa odoo kusoo socdaa, markuu meesha dhaba halman yaxaas iska tuura. Anaa yaabe walle, Koonfur waxayse ku fikireen male, wax walba oo lagu fikiri lahaa ama aad ku fikirina sameyn. Hadda scene-kaasoo kale ana aad iga yaabshay markii oo Surya yaxaas kasoo hoos baxo, yaxaas iska tuuray. Marka yaxaaska walaalma ninkan muxuu usoo sheegay? Waa wax oo unlogic ah wala. Kulle filimka lagu arki doonaa qaabka loo sameeyay, laakiin waa wax garaabka kusoo jeedanayo kamid yahay. Marka hal mid kaliya aniga dhineed waa in Bobby iyo Surya inta fagaaraha loo banay isqabtaan, isgaraacaan, seeb iskala daalaan, nafta is agdhigaan. Maybe laga yaabay in goosgooska loo dhigo, sababta 2 bila daawasha filimka dhiman, laakiin ceeb kale uu leeyahay ma jirto. Hal midna waa tabaa gabadhii Disha Patani meesha maxay ka dhex qabanay? Maba arkiba, teaser kuma arkin, goosgoos kuma arkin, sawir laga soo bandhigay ma arkin Disha Patani. Marka kolley filimka meelay kaga jirto director Siva ka sugayna. La gabadhan waa la liiday, waxay u baahan tahay xaqeeda in la soo dhacsho, sababta filimka dhanba laguma soo qaadanayo mana ku arkoona. Marka yaan Kanguva idinku daalin, ani waa yaabe haddaa aragtay mawduucan cabaar dul taagan wax iga soo yaabshaan arka. Marka kolley goosgooska soo daawada, xitaa channelkan Zaki Media communitygiis waa soo dhigay, waa kusoo share garay qaybta communityga ee kasoo daawa, nala falgal. Haddaa daawatana kaba si fiican. Marka maanta Kanguva miiska noo saaran aan jarjarna, bal dhinaciina waaye ee commentiyada ka dhiibta. Dhinaca kale waxyaabaha kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee Dhanush Raj filimkiisa Raayan wuxuu qaatay weekend labaad qurux badan, 17 maalmood ee filimkan ganacsigiisa 150 karoor kusii dhawaanay. Aan soo qaadano 75 karoor Tamil Nadu ka tilaabay. Kani wuxuu noqday, saaxiib yaal, blockbuster Dhanush uu comeback innaba caadiyan ku sameeyay. Shabakad Twitter biyo xogtan kasoo xiganayna. 17 days xitaa Telugu wuxuu kasoo xareeyay sida u diiwaan gashan akhyaare ganacsi gaaraya 13.85 karoor. Shareka laga helna waa 7 karoor. Marka hore 5 karoor bare Telugu ku gateen, saa darteed 1 karoor bar faa'iida laga helay. Kan waa hit dhammaystiran. Tamil Nadu 75 karoor kasoo xareeyay, Telugu wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 14 karoor, Karnataka wuxuu kasoo xareeyay 10 karoor, Kerala 5 karoor, af Hindi iyo luqadaha kale markii la isku daray 3 karoor bar, suuqada caalamka 41 karoor bar, 148 karoor dnt buu filimkan uu soo xareeyay. 70 karoorna waxaa share qolyaha cajaladaha qaybiyaan ka heleen. Waxaa laga rabay dib inuu soo celisho 46 karoor. Saa darteed marka 24 karoor faa'iida laga helay filimka Raayan. Kan waa blockbuster, waana Dhanush filimkiisa 50aad, saaxiibayaal. Day 17 filimkan 4 karoor soo xaray ganacsigiisa guud worldwide gross. Shareka laga helana wuxuu gaaraa 1.95 karoor. Dhinaca kaleetana Kalki asigana waa iska qaraabanaa muddo. Waa filim waxaa leeyahay Prabhaskiisa ugu waqtiga dheer noqonaa Baahubali 2 kadib. 46 maalmood ayuu masraxa saaran yahay sida hadda lasoo daabacayo. Ganacsigiisa Telugu haddii aan fiirno wuxuu maraa 295.65 karoor. Shareka laga helna waa 187 karoor. Reer Telugu filimka macaash xoogan ay ka heleen, sababta akhyaari marka hore Telugu value lagu gato wuxuu ahay almost 168 karoor, taasoo laga fahmi kara marka in faa'iido lixaad leh ee filimkan ka heleen. Dhinaca kale markii la fiirsho ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan hadda wuxuu maraa 1059.45 karoor ayuu gaaray. 1060 karoor uu ka tilaaba Kalkii sida muuqato. Maalmahana ugu dambeeya ileen Khamiista wixii ka dambeeya masrax uu ka dagaxana meesha la wareegaya Master Bachchan iyo Double iSmart Shankar. 1059 karoor bar uu maraya, shareka laga helna waa 538 karoor bar. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka rabeen 372 dib inuu ugu soo celsho. Hadda marka 166.45 karoor faa'iida laga helay. Kani waa huge blockbuster. Maalinkiisa 46aad ee arrinka xiisaha badan ee filimkan 1 karoor iyo bar ayuu soo xariyay ganacsigiisa guud worldwide gross. Waa day 46 aan ka hadlaynaa. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay keeneen 0.70 karoor ama 70 lakh ayay ka heleen maalinkiisa 46aad. Marka Prabhas waa tegay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Suldaanka filimkiisa, saaxiibayaal, lagu magacaabo Murari. Asigana wuu iska gadmaa. Waa filim 2001dii soo baxaa, Telugu weekendigan kusoo laabta, toddobaadka dhalashada Suldaanka lagu soo beegay. Haddana wuxuu kasoo xariyay marka la fiirsho Andhra Pradesh iyo Telangana markii laisku daro 7 karoor ayuu kasoo xariyay. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu maraa filimkan 8.31 karoor. Taariikhda wuxuu noqday filimada Koonfur Hindiya dib lagu soo celsho shaleemooyinka midka labaad ee ugu lacagta badan. Waxaa ka badan Ghilli oo aan la gaari karin oo Vijay sameeyey oo 32 karoor bar soo xareeyay markii dib shaleemooyinka lagu soo celshay. Haddii la dhaho laaka Telugu, Suldaanka noqonaya Murari filimkiisa oo 8.31 karoor keenay. Wuxuu ka tilaabay Kushi oo Pawan Kalyan sameeyey oo 7.46 karoor keenay markii magaalka lagu soo celiyay. Businessman oo 4K print asigana 5.85 karoor keenay markii dib lagu soo celshay shaleemooyinka. Marka reer Telugu Suldaanka hogaaminaya, laakiin Tamiil dhan markii la Vijay kabtiis lama gashan karo, maadaama 32 karoor filimada caadiga xitaa ma keeni karaan ee sida aan ka warqabno. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa haddii aan sii fiirino ganacsiga aflaanta filimka aan soo qaadano Bhimaa oo Vijay ninkii ahaa, ninkii magaciisa iyo gooyaba SRK Promaxiska dhankaas iyo Canada, SRK madoobaha waa Vijay Duniya Vijay oo filimkan director uu ka yahay, sidoo kalena hogaamiye uu ka yahay fariinta gangsterka ah.
Waxaa u suura gashay in 13 crore uu soo xareeyay gross moneyga, sida hadda shaaca laga qaada Karnataka oo keliya. Ganacsigiisa guud worldwide gross markii laisku daran filimka Bhimaa wuxuu gaaray 15 crore. 5 crore keliya kaga dhiman siduu ku noqon lahaa hit dhamaystira, maadaama 20 crore laga rabo dib inuu usoo celsho. Waxaa leeyahay marka this week ee u badanta toddobaadkan ganacsigaas inuu soo celin doono, ayadoo maalmaha xorriyaddan ay socdaan. Marka Duniya Vijay hit kaloo dhammaystiran la imaada sida hadda muuqato. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa Bollywood King Khan aka Shah Rukh Khan ayaa si rasmi u sheegay filimka King inuu sameynaa next movie u yahay, waana markii ugu horeysay SRK filimkan afkiisa uu soo maro. Waa la ogaa inuu sameynaya, laakiin Shah Rukh Khan projectiis kama hadlo. Wuxuu joogay xafladii 77aad Locarno Film Festival dhankaasi ka dhacday, saaxiibayaal, Switzerland, lagu siiyey Lifetime Achievement Award, bilad waayo jooga fanka muddada uu ku jiray iyo guulaha uu gaaray. Odaga waa Hindiyaankii ugu horay biladaas la siiyey caalamiga ah. Kadib ayuu sheegay filimkiisa inuu noqon doono my next movie. Wuxuu dhahay oo aan sameynaya waa King uu dhahay. Shaqadiisana way bilaabatay isku diyaarintiisa. Weliba wuxuu dhahay inaan miisaankayga lumiyaa laga rabaa. Kadibna wuxuu dhahay filimkan da'deyda saxdan ku jilaayo ka dhawaajiya xoogaa nin weyn oo maadaama gabadhiisa atirisha kuwaad ka tahay oo aabbo uu ku jilaayo, waa inuu odaga nin weyn iska dhigaa muuqaal ahaan, miisaankiisa yareena. Weliba wuxuu dhahay actionno badanaa sameyn doonaa. Shah Rukh Khan shirkadiisa Red Chillies maalgelinayso, Siddharth Anand shirkadiisa Mavericks waxbay ka maalgelinay. Projectigan waxaa November oo shaqa ahaan bilaaban doonaa se u badan tahay. SRK na filimkan wuxuu ku matalaa international don, tuug caalami ah. Filimkan iga baahan uu ka dhawaajiyay juhdi badan inaan galsho, diyaarin diyaar garowa cadan adag u gale. Filimkan waxay u badantay inuu soo bixi doono dhamaadka 2025, maadaama dhamaadka sanadkan shaqadiisa ay bilaaban doonto. Dhinaca kale, isla Shah Rukh Khan iyo wiilkiisa markaan soo qaadano, Aryan Khan, waxay dib ugu soo laaban doonaa codeyntii lagu yaqaanay The Lion King, sababtoo ka warqabnaa The Lion King 2019 Mufasa iyo Simba ayaga u codeen wiili aabihiis libaaxa ahay. Haddana dib u sameyn doonaan. SRK Simba uu codeynaa versionka cusub Mufasa The Lion King oo soo baxay Christmaska 20-ka December qaybta afindiga. Aryan Khanna Mufasa uu codeyn doona libaaxa yariiska ah, sida hadda rasmiga shaaca laga qaada. Marka India 20-ka December laga daawan doonaa iyo international marketka. SRK wiilkiis marka Aryan Khan mar labaad ay sameyn doonaa dubbingkii lagu yaqaanay The Lion King Mufasa, sida hadda lasoo daabacay. Marka saaxiibayaal, bal intaas idinka dabageenayna qodobadii aan soo qaadanay. Midkii si gaara kusoo jeetay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambaado Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.